Maanta waxaan soo daawaday ninaan naagtiisa dilay, hal canugoo 2 jir u haysay, shan xabadood oo ku dhuftay, laba soo jeediya, shan sii jeeda. Weli qeylow leeh. Mudane guddoomiye, cid cadday kartoo meesha joogtay ma jirto inuu dilkaasu kas ahaa. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in la dhaariyo, niyadiisa asaa og inuu kas u dilay in kale. War gabadha xaad ku dishay? Lacagan ku muranno, qorayaan doonto, qoriga iska qabato, laba xaboo soo jeedaan ku dhuftay, kadibna waa jeesato, shanaan ku dhuftay. Haye, gabadh xoog weynay ahayd oo xoog badan oo layska celi karinoo inay igu soo kacdaanba diidayba, jaanis saan u arkay inaan shan ku celisa ku dhufto, sababtoo hadday soo noolaato aniga adduunkan joogisa malaaye. Maxaan samaynaa, mudane guddoomiye? Ma ka qaadnaa maadaama ay nina naagtiis murmay ahaayeen? Waxaas horta adduunka wax ka shaqeeya ma laha. Wax adduunka ka shaqeeya horta waxaasu maaha. Dilku inuu kas ahaa anaa idii caddaynayaba hadda. Dilku kas iyo kama laba maado ku kala noqdaa. Waxaa lagu yidhi haddii uu qof kula soo aado wax ku dili karo, waxaad xaq u leedahay inaad disho. Waa qodob. Maxaa ka mid ahaa lagu yidhi? Waa lagu sii sharaxay wixii aad ku dili karta qof oo gacantiisa ku jiro asaga oo khatar ku gelinayo, ulu kuma jirto. Waxaa lagu yidhi qori, bistoolad, baangad, faash, buris waa ku jiraa. Haddii uu intaas qof kula soo aadaa lagu yidhi, waxaad xaq u leedahay inaad naftaada badbaadsato, disho. Dilkaasaa la sii sharaxay oo waxaa lagu yidhi waxaad xaq u leedahay meel uuna ka soo kicin in aad ku dhufato hal xabo. Hadduu dhaca lama ogolo, kuma celi kartid, dilku waa kas. Waxay ku leeyihiin haddii aad jaanis u heli karta, weliba waxaa lagaa rabaa si uu dilkaasu u noqdo naftiis difaac, isku day in aad si badbaado aad u samayso. Markuu kula soo aado wax ku dili karo gacantiisa ku jiro, aad laba tallaabo ilaa saddex aad dib u baxdo haddii jaanisku ku siiyo. Haddiise uuna soo dhaqaaqin, haddana ma dili kartid. Dilkaas waa kasaa lagu yidhi. Waad ka sakatay, wuu kaa haray, lama ongola inaad disho. Waxaa lagu yidhi markii uu ku soo weeraray ood la soo baxday hub, haddii uu jeestay ma dili kartid. Dilkaas waa kas, lama ongolo. Wax dhabar la yidhaahdo iyo sii jeed xabad ku taala lama ongolo, haddana waa mamnuuc. Waxaa lagu yidhi saas markaad ula soo baxday, hadduu qofku jeesto waa xaraysanaysaa. Waa qodob kale. Waa lasii sharaxo. Waxaa la yidhi qof baad isfeerteen, waa kaa xoog badiyey, aad uu dhulka kuula dhigay, iliguu kaa jebiyey, sankaad dhiig ka soo daysay, dhulkuu kula dhigay, waa mamnuuc inaad hub doonato. Haddana dagaalku gacanuu ahaa, ma la ongola. Haddana dilkaas waa kas. Gacantiisa waxuu raba hadduu kuugu geysto, dilkaas waa kas haddii aad hub doonato, asigana hub uusan gacantiisa ku jiro. Waxaa lagu yidhi waa lagama sii harin. Haddana si fududoo deg deg oo qof kugu dhaawacaa lagu yidhi asoo hub sito, kadibna waa cararay, lama ongola haddana inaad eryato. Waxaa la mamnuucay sideedaba inaad qof eryato ood sii jeed ugu dhufato. Asigaa dembiilaha markuu dhaawac ku soo gaara adiga, hadduu qofkaasu kaa cararo haddana lama ongolo, waa dil kasa. Soomaaliya marka waxay ku leeyihiin islaan gurigeeda joogto aa lagu soo galo, toddobaa lagu dhuftay, laakiin waxaa lagu murunsanya ma ka soo ahay mase kama. Lama sheegin wax khatar ku ah ninkaasoo huba inay sidatay. Maxkamadda lagama sheegin, lama sheegin inuu ka cararay hub ku eryatay, lama sheegin. Waxaaba la caddeeyoo kale maxkamadda laga sheegay shan xaba inay siijeed ugu yiileen. Waa qof dumara. Waxyaalaha mamnuuca ah waxa aynaba dumar la dilaba. Dumarku tabar badan ma laha lagu leeyahay. Dumarka lagama halo, waa lagu sii sharaxa, anaa kuu sharaxaya degdegi. Dumar hubaysan waxaa lagu leeyahay orodkuguma qaban karta haddii aanad marka hore ahayn qof cuuryaan, waad ka cararaysaaba. Lama ogolaba cidda aad la dagaalamaysa iska horimaadka hubaysan, rag iyo dumar maba ku jiroba. Haddii ay qof dumarahoo caraysan kugula soo ordaa lagu yidhi, hub noocuu raba ha noqdo, ka bilow burus ilaa iyo qori M16 ama AK-47 iyo waxyaalaha lamidka, beekaami haddii sidato, ka cararaa lagu yidhi. Intuu waqtiga kuu saamaxayo maku qaban karta. Maba lagu dhihinba qofka aad dilaysid soo jeed, sii jeed ama soo jeed aad u dilaysid, dumarku ma jiro. Marka anigu waxaan rabaa inaan cambaareeyo ood ila cambaaraysaan dadka inta dilo weli loo sii doodo oo laleeyahay intay ka leexatay, intay ka dhacday, inta qofkii qof dila hala dilo. Nimayo.
Anigu qofkii qof dilay in la deeyo weligay ma taageerin. Sideedaba qofka aad dishay, sida adigu aad dadkaada u taho dad kale u ahaa, habarii oday baa dhalay, waa iska dishay. Waxyaalaha aan macno lahayn oo laisku dilana way jiraan, in waxaas la iska dhaafo. Ninkan waa laga yaabaa in naagtaanu ay dili jirtay, hebel naagtiisa ka adag la dhihi jiray, laakiin kuwii oon ku yiri naagtaada kaa adag iska celi, dhiiqay ku geliyeen. Maanta gacan ku dhiig la tahay, maanta naagtaada dishay, maanta ilmahaada hooyadooda dishay, maanta maxkamadaad joogtaa, way xiran tahay. Dadka warkoodaba inaad yeesho mahaynba. Hebel naagtiisa ka adag mararka qaar faa'iidaa ku jirto. Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, nin naagtiisu ka adagta anugu waxaan u arkaaba doqon uma arko, nin dantiisa yaqaanaan u arkaaba anugu. Haddii iska qayqaylisay wax kugu soo tuurtood iska baxdo, gurigaadi soo kuuma dhisno, nin reer loo ilmo dhalaayo meel degan sooma tiid. Kuwa naagtaada kugu diraa waa kuwa iska bula oo magaalada marka waa kaa naagta qaylo badanaa kule, waxaas waxba kama jirto. Amauba ninka naagtiisu ka adag tahay dantiisa yaqaan yahaba, nin dantiisa yaqaano, reerkiisu si ku dhisnaada nin yaqaana amuu yaabo dadka ka caqli badan ninkaasu. Naag ninka adaga ma ka xoog badano ma jirto, laakiin biniaadamku iskuma mid maaha. Kuwa iska qayliyaan iska jiraan waa laga yaabaa, ama ninka la dirdiriro, ninkuna uuna rabin dagaal iyo inuu naagtiisa la diriro ama uu ilmihiisa ku hor dilo. Marka way dhici kartaa inay iska qayqayliso oo ka taga, kadibna la yidhahdo naagtaa ka adag ninkan, laakiin amauban yahay nin naga caqli badanoo dantiis yaqaana ninkaasu. Marka niman yaan dhiiqa laydin gelin, shan xabadoodna waa qalad. Annagu waxaan isha ku haynaa go'aanka ay maxkamaddu ka soo saari doonto ninkii naagtiisa ku dhuftay 7 xabadood oo sii jeed iyo soo jeeda, kadibna looyarkiisa soo wata. Ibtalo arbaltan oo kale ayaa arkay nima familkii gabadha dhalay maxay dareemaan ayadoo ninkii wax loo raaraadina hadday maxkamadda ku arkaan. Qaab laysku dilay iyo qaab laysku dilinaa jiro. Shanta xabadood oo sii jeedka waa dheeri, labada soo jeedka haddii wax loo cawsala xataa shan sii jeeda xeerka caalamiga ahay mamnuuc ka tahay sii jeed xabad ah. Qalad weyn waa, ma xataa Yuhuuddu ma yeelaan sii jeedaa qof wax lagu dhufto, waaba qof sii jeedo tagaba. Marka dilku waxaad moodaa waddamada aan muslimka ahayn aad uu adag iyo xeerar u lehay, laakiin waddamada muslimka waaba iska sahlan yahaba. Haddana nimayahow, annagii oo muslimahoo og inuu dhiiggu xaaraan yahay, caro Ilaahay in laga helaayo, dhibaato badan inay ka imaanayso, waaba noo sahlan yahaba, aad buu u sahlan yahay. Waxaas wax adduunka ka jira maane. Ninka ha lagu dhufto toddobadii xabadood si cadaaladdu u simanto, si gabadha dhimata xaqeeda u hesho, si reerka gabadha dhalay xaqooda ay cadaalad u helaan, si nimanka naagahooda dili doonaa u ogaadaan. Hadhow waxay ku leeyihin annagoo ree hebela maa wiilkaayna naag loo toogana. Wallaahi waa loo tooganaa, waa loo tooganaahoo geedkaad gaartiinaad muro ka guranayseen. Shalay waa soo geed gasheen, heblaayo hebelaan doonaynaa ina lagu guuriyaan rabnaa. Dad fiicanoo cimaamado iyo koofiyado wataad aheedeen markaad gabadhan la dilay doonayseen, laakiin maanta gabarh wiilkiina looma tooganayo, soo maa? Ha la joojiyo dulqaad xumada, ha la joojiyo. Musugta meher ma lahan, ninkeedu markhaati ma gala. Maamaantaas maxay ku baxday? Niman baa gabar doonaa la yiriyo, markay caradii tageen, heblaayo hebel baan doonaynaa, hoon u doonaynaa hebel hebel. Markay yidhaheena odigii warka furay wuxuu yidhi, heblaaye hebel waa idiin diidnay, idin odhan mayno. Uu soo waday mugta. Marka waa idiin diidnay markuu wado ay yidhaheen, nacallaa wixii gabar idinka soo doonay ku yaallo. War xaa dhacay? Waa waxaad nugu diiday gabadh oo maanaa idiin diiday oo maxaana tiri heblaaye hebel waa idiin diidnay, idin oran maynaa idi yidhi. Idin oran maydadaad la soo daahday. Maya, waa sexday, shahan cabaan ku sexday. Warka maxaa u sii waysay? Masugta maarmale, ninkeedu markhaati ma galo. Reerkaasoo dhan qof markhaati galaba kuma jiro oo warkii mayna sugin. Marka bahasha ha la hubiyo. Heblaaye hebel waa idin diidnay, idin oran mayno, oran maynadii oo dhimanayba kaagaceynay caytameyn yira. Waxa ayaa gabar ka soo dooni jira dadkan. Walaa suuqaan ba ka raadinayna gabadha, uuraaba u yeelayna. Waraa gabadha raadso, waa lagu diiday. War degdega joojiya. War maxaa dhacay? War waa idin diidna maqal. War idiin diidna ma dheene, heblaaye hebel waa idiin diidnay, idin oran mayno ahay warku yaa layidhi. Ee oran maynadaa soo daado, odag waa seexda ee warka hubiya. Marka bahasha hala hubiyo, yaa la degdegi. Oran maynada hala sugo. Waa idin diidnada bas yaan laga soo qabane. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maxkamadaha Soomaaliya anay ii baahnaa lahaayeen Anu waxaan ma camcamiyeen haddii lay keeni lahaa qof kastoo qof dilo horaa loo geyi lahaa kasiya kaba waxa la yidhaha ma jiraan. Horta ma dish